Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed. Weli waxaynu ku dhex jirnaa maalmihii qiimaha badnaa, afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada maalmaha ugu qiimaha badan. Axaadiistana waxaynu ku aragnay in camalka saalixee maalmahan la qabtaa aad iyo aad u fadli badan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Camalkaa saalixee laynaga rabaa haddaba waa maxay? Acmaasha saalixa ahi waa badweyn, aad bay u tiro badan taho, wax lasoo koobi kara ma aha. Waana fadli Ilaahi subxaana wa tacaala camalka saalixa inuu bato, si qof walbaaba uu badweyntaa meesha ugaga hagaagi karo ugaga hagaago, ka u fududna uu u badsado oo ula yimaado. Salaadaha waajibka ah ayaa ugu horeeya in la ilaaliyo, waqtigooda lagu ilaaliyo, jamaca lagu ilaaliyo. In la soomo maalmahan fadli dheeraada bay leeyihiin, in soon lagaga faa'iidaysto, gaar ahaan maalinta sagaalaad oo 2 sano oo dembi dhaafa lagu helo, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnayaasha ah oo la farabadsado, kuwa salaadaha waajibka ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya, iyo sunnayaasha mudlaqa iska sii daysan, duhur iyo casar inta u dhaxaysa, maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa, barqada iyo gelinka hore salaatu duxadii ragcaad fara badan la tukado, acmaasha saalixee loo baahan yahay ayay ka mid yihiin. Birul waalideyn, labadii waalid oo loo samafalo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Hadday dhinteen aad iyo aad loogu duceeyo, markay nool yihiinba iyadoo loo ducaynayo, in la maqlo, la ateeco. Acmaasha saalixa ah, masaakiintii in la caawiyo, fuqaradii in la garab istaago, al araamil, dumarka waxa weeyaan ragga aan lahayn oo caruurta gaar ahaan haysta in la garab istaago oo baahiyahooda laga shaqeeyo. Walaalkaaga muslimka ah xaajadiisa iyo dantiisa inaad u raacdo ood la soo dhammayso. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Camalka saalixa ah, sadaqaadka in la farabadiyo, sakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii kale sunnaha ahayd in lala yimaado oo la farabadsado. Waxa weeyaan weliba ducadii in lagu dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo aad iyo aad Ilaahay loo baryo, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno. Walaalayaal, acmaasha saalixa waa badweyn, way badan tahay, lama soo koobi karo. Kuwaynu sheegnay waa tusaale, malaayiin ka badan aynu naqaanaana wuu jiraa. Qof kasta oo camalka saalixaa dhanka kuu fudud ee Ilaahay uu kuu fudaydiyey kaga hagaag, maalmahanna aad iyo aad u farabadso. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.